Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa ay ballan qaadeen inay shaqo abuuris u sameynayaan dhalinyaro horey dib jir u ahaa, kuwaasi oo dhaqan celin loogu sameeyey xabsiga dhexe ee Xamar. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa xaflad dhiirigelina u qabtay dhalinyaro horey dib jir u ahaa oo laga soo qabtay wadooyinka magaalada Muqdisho, islamarkaana muddo 6 bil ah lagu dhaqan celinayay xabsiga dhexe ee Xamar, kuwaasi oo maanta wakhtigii dhaqan celinta uu dhammaaday. Waxaana xafladaasi ka qayb galay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ay wehelinayeen ku-xigeenadiisa iyo saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta. Qaar ka mid ah dhallinyaradii horey dibjirka u ahaa ee hadda xanaanaynta dhaqan celinta ay u sameeyeen ciidanka asluubta ayaa waxay sheegeen in noloshooda uu isbeddel weyn ku yimid, iyagoona u mahad celiyey taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Waxaa ku jira ardayda qalin jebisay xabsiga dhexe Biimuudo. Maasha Allah, noloshii hore nolosha wax weyn qiimo badan ayaa u dhexeeyo, sababtoo ah markii hore nolol maysan, wax fiican maysan, waxbarasho maysan. Haddana waa aan arkaysaa micnaha jawigaan ku jirnay oo nolosha ku jirna waa ujeedaa. Waxaana la siiyey waxbarasho, waxaana la siiyey micnaha fursad aan wax ku baranno, raashin iyo jiif iyo meelaha seexanana la siiyey. Xitaa micnaha xabsiga markaa ku jirnay micnaha jaabiyoonka ciyaaraha xitaa waa fiirsaneen.
Annagoo ah ciyaalkii xabsiga maanta oo u dhammaaday, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee naga soo wada meesha xumeed aan joognay eena keentay meel fiican. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinaynaa taliyaha ciidanka iyo macallimiinteenii oo waxna soo bartay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa macallinkeena Cabdiqaadir.
Adiga hamigaaga muxuu yahay?
Hamigayga waxaa inaan shaqaysto oo wax qabsado.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeye Gaas Bashiir Maxamed Jaamac ayaa ku dhawaaqay in dhallinyarada ay u dhammaatay muddada dhaqan celinta kuwooda da'da 18-ka sano ka weyn lagu darayo ciidanka asluubta, inta da'da qaangaarka ka yarna waxbarasho la geynayo, mas-uuliyaddaasina uu dusha saaranayo taliska ciidanka asluubta.
Laga bilaabo maantana inta 18 jirka ah iyagoo ogolaanshahooda laga qaado raalli kuwada ah, waxaa la qorayaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa soo haraya ilaa dhowr wiil oo muxuu ahaa 16 jiro, 15 jiro, 17 jiro ah oon weli gaarin muxuu ahaa da'dii qaanuunka ciidanku ogolaanayay in ama dastuurka dalku ogolaanayay in la ciidameeyo. Kuwaas ciidan noqon maayaan. Waxaan u diraynaa waxbarasho, waxayna imaanayaan halkan, waxbarashada la qaadanayaan. Ciidankuna wuxuu siin doonaa gunno lacageed ay ayaguna dadkooda ku taakuleeyaan iyo guryahooda.
Sidoo kale Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac ayaa sheegay in ciidanka asluubta ay qorsheynayaan inay wadooyinka magaalada Muqdisho ka soo ururiyaan carruurta kale ee dibjirka ah si dhaqan celin iyo xanaaneyn ay ugu sameeyaan.
Kuwa kaloo hadda dariiqa joogaa soo qabanayna, marka hala ogaado dufcaddii koowaad waa baxday, waxaanu aruurinaynaa dufcaddii labaad. Saasoo maaha, qaar kalea ka faa'iidaysan doonaa. Marka haddeer kuwa gundooyinka hoos jiifayo, kuwan mustaqbalka rabeen ha sii fakada, laanna waa u soconnaa, laakiin gooran imaanayna u sheegi mayno. Maxaa dhacay? Wiilashaanba markii hore maalintii lasoo qabanayay waxa orod ka dhacayay, waxa kala fakasho ka dhacayay. Maantana shalayto waxaan ku yidhi kii rabaa haddeer ha baxo. Sidii hadda ay muxuu aha abwaaniintu waa hal abuur moogtay, waa saadaalin, saadaalinta ay sheegayeen oo ay lahaayeen bixi maayo wiilkii yaraa.